Soo dhawaada, dalku waa dalkiinii, dadku waa dalkiinii, waa kii aad halganka dibadda uga jirteen. Maanta waxaa sharaf noo ah imaatinka halkaa noogu timaadeen. Run ahaantii wax weyn bay annaga noo tahay.
Safiirtii raggii talada goyn jiray intay dunidu taagnay, raggii taaj ku saarnaa, raggii 10,000 oo faraa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad waxaan salaamayaa adeerkay Suldaan Siciid, cuqaasha, waxgaradka, dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya, maamulka degmada heer gobol, ciidamada booliis iyo militariba eena soo dhaweeyey. Horta waa mahadsan yihiin marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Marka labaad, sharaf gooniya ama maalin gooniya ii tahay inaan garabkiisa fadhiyo suldaankaygi guud, Suldaan Siciid, oo in badan aan naawilayey inaan qasrigiisa imaado. Inta badan waxaan arki jiray adeerkii Cabdullaahi Yuusuf halkan ducada usoo raadsada. Horta maalin yii rag iska reebiyaan, ducadii aan soo raadsaday marka koowaad. Marka labaad, suldaan, booqashaan kugu nimid. Suldaankaygii baa tahay, majricii ugu dambeeyey baa tahay, meel weyn baa naga taagan tahay. Waxay daarnayd booqashadayadu aan waddanka ku nimid guushii aan ka gaarnay deegaankayagii dagaal ka socday iyo ukuulgeynta doorashooyinkan iyo dimuqraadiyadan iyo arrimaha socda inaanu indhaindhayno. Bal laakiin safarka goonida noo ah ee Baran baa wuxuu ahaa aragtida suldaanka yaga iyo ducadiisa. Maasha Allah, Ilahay waana nabad keenay, Allah mahad leh. Suldaankaa mahadsan asaguna oo nagu soo dhaweeyey si sharaf loo milge leh. Mar labaad mar saddexaad bitaankii baan ku leeyahay. Fariin yar oo laisoo dhiibay haddaan kugu darana, intaan boosayaalkaa soo maray dadku waxay lahaayeen: "War suldaankii waxaa naga gaarsiisaa dhalinyarada soo wax u hesho, one man one vote waxa la yihahdo, annaga la shaqeeyo." Taasina waa igu fariin, aniga ma oran. Marka suldaan, waa dhownahay, waa kaaga mahad celinaa soo dhaweyntaada. Haddii Alla ku roo yahay, waan u mahad celinayaa dhammaan degmada iyo maamulku siday loo soo dhaweeyeen iyo shacabkuba. Mar labaad iyo saddexaadba reer Baran waxaan ayagana si gooniya ugu mahad celinayaa halgankii Lascaan laga galay, siday uga qayb qaateen iyo siday uga dagaalameen iyo siday dhiigga uga horeen. Degmadan Baran ayaan si gooni ayadan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah dib baan iska waraysan doonaa.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kabtanka iyo xildhibaanka iyo Axmed Foolcade iyo mataliyaha madaxweynaha, inta halka maanta inoogu timi, waan idin salaamayaa, waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, dalku waa dalkiinii, dadku waa dalkiinii, waa kii aad halganka dibadda uga jirteen. Maanta waxaa sharaf noo ah imaatinka halkaa noogu timaadeen. Run ahaantii wax weyn bay annaga noo tahay, sharaf bay noo tahay. Miidiya iyo waxba awal hawada laysu marinayo, laga wada xiriirayo, laakiin maanta practical ahaan bay u wada joognaa. Waa ku mahadsantihiin booqashadiina. Dalkana kolba gobollada oo dhan waa mari doontaan. Waxaan Ilaahay idinka rajeynaynaa guul iyo sharaf iyo magaca aad ku leedihiin dadka iyo dalka, bulshada dhexdooda magac sharaf weyn baa ku leedihiin. Aad baana idinka ugu mahadsantihiin, waana idin soo dhaweynaynaa. Booqashada iyo safarka noogu timaadeena waa idinka mahad celinaynaa. Soo dhawaadaan idin leenahay. Dalku waa dalkiinii, dadku waa dadkiinii, waa dadkii aad u halgamayseen oo aad miidiya fariimaha iyo talooyinka usoo marinayseen. Marka aad baan idiin soo dhaweynaya kabtanka gaar ahaan. Jenaraale, soo dhawow, dalka ku soo dhawow, dadkaaga iyo dalkaaga waa u timi. Wax badan baa halgan iyo taariikh iyo ka qayb gashay. Tan maanta fariinta shacabkana oo dimuqraadiyadda lagu soo farana dadkoo dhan baynu wada sheegaynaa oo gaarsiinaynaa. Waana ku mahadsan tahay fariintaada, waana soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.